Waxaa caawa inoo bilaabmaya in sha Allahu tacaala kitaabkii saddexaad ee dowradii aynu ugu magac darnay addawra alxadiidiya altaasiiliya. Kitaabkeenna saddexaad waa Nukhbat lfikr fi musdalaxi ahli alathar. Ardayda qaar hawada inagala socday oo aan inala joogin baa waxay yidhaahdeen kitaabku waa bayquuniyihii, musdalaxa waa ku dhaga barjuunay bay yidhahdeen, musdalaxa u cusba. Laakiin markii arbaciinkii la galay ee la yidhi xadiiskan culimaa daciifisay, kani waa saxiix, hebel baa ku jira, waxa weeye waxbaa nooga baxay bay yidhahdeen. Marka haddii nukhbaha lagu dhaga barjoobana cumdaa ku xiga oo sii caddayn doona insha Allahu tacala, saasay isu daba soconaya. Muhimadda dowradani leedahay, sidaynu tilmaannay, dhowr kitaab oo hal fanniya inaad wada qaadato oo isku xigxiga, waxay taasi ku dhaxal siinaysaa cilmiga inaad wax badan ka fahamto. Ragga qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan labadaas sano haddii aan dhammeeyaa ku mintida muxadid baan noqonay, anigoo dictoornimo ku sida aan muxadita sheeganay, anigoo dictoornimo ku sita baan muxadid lay odhanay. Magacaas waa magac culus wey, laakiin waxaa wax weyna cilmigii inaad wax fiican ka fahamto oo uu kuu baxo oo aad sii wadi karto akhris iyo sharaxba, taasaa wax weyna. Dhibka ugu badanayna haystaana waxaa laga yaabaa qofku marba fanni intuu bilaabo inuu meel dhexe kaga tago. Marka faa'iidooyinka dowraadkani leeyihiin in hal fanni xoogga aad saarto, usoo jeesato, kadibna aad meel ka gaadho, hadhow mid baad dul degi doontaa insha Allahu tacaala. Welibana fanniganaynu haynaa ma aha fanni waxaan dee qolada luqada ahayn. Ninka luqada inoo fadhiista isagu waa madax bannaan yahay, laakiin ninka tafsiir ku hawlan ee doonaya inuu meel fiican ka gaadho, ama doonaya caqiide inuu ku fogaado, ama doonaya faqiih inuu noqdo, ama doonaya khatiib iyo waacid inuu noqdo, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba ka maarmi maayo. Marka intaasoo dhan iyo qof kastoo doonaya shareecada ilmaam fiican inuu u yeesho, cilmi uu ka maarmayo ma aha. Mas'alo weyn baa laga yaabaa inay ku dhisan tahay hal xadiid, xadiidkii qola ay daciifiso, cillana ay u sheegto, qolana ay saxiixiso oo cillada ay ka jawaabto. Haddaan waxbaba kaaga baxsanayn, dee magacyadaad iska eeganaysaa, hebel baa yidhi baad odhanaysa. Laakiin haddii aad xadiidka fahamsan tahay, intaad la baadhaad odhanaysaa, adigu saxiixin mayside, waxay u dhowdahay qolada saxiixisay bay u dhowdahay ama qolada daciifisay. Cilmi bay u baahantay. Markaa ha loo dhabar aday. Raggii hore waxay odhan jireen alxadiidu faxlun laa yuxibuhu ila fuxuulu rijaal. Waxba la aqbayn mayno, waa la fahmaya waan filaya. Marka taa macnaheedu wuu adag yahay ma aha, laakiin sabir badan buu u baahan yahay. Waxaynu ku bilaabaynaa sidii caadadeennu ahayd tarjamo kooban oo shiikha kitaabka iskale aynu ka bixinno, kadibna kitaabka, kadibna matniga aynu bilaabay insha Allahu tacaala. Sida qorshuhu yahayna 2 wiig ama 8 saacadood buu inoogu soo gabagaboobaya biidni illahi caza wajal. Alxaafid ibnu Xajar waxaa lagu kuniyayaa Abulfadl, laqabkiisuna waa Shihaab uddiin Axmed ibni Cali ibni Muxamed ibni Xajar Alcasqalaani. Casqalaan meesha la yidhaha loo nisbeeyey oo Shaam ku taalla ama Falastiin. Almisri oo markii dambe uu ahaa Ashaaficiyu, ay madhaban, madhabtiisuna ay Shaafici ahayd. Wuxuu dhashay imaamku bishii Shacbaan 173-kii hijrada. Wuxuu ku dhashay Masar buu ku dhashay, wuxuuna ku koray oo koray isagoo agoona. Wuxuu xafiday markuu 9 sano gaadhay Qur'aanka oo kaamila ayuu dusha ka qabtay, waana jaadadii iyo waddadii lagu yaqaana culimada. Markuu Qur-aanka xafiday, wuxuu xafiday Cumdat Laxkaam, waa kitaabka inoo soo socda. Marka cidaad ku dayataad leedahay haddaad doonaysa inaad soo baxdo, Cumdahana waa xafiday. Wuxuu xafiday Alfiyat Alciraaqi oo shiikhiisu lahaa oo uu nadmiyey kitaabkii Ibni Salaax, oo xagga musdalaxa uu ka xifdiyey Alfiyat Alciraaqi. Wuxuu xifdiyey Alxaawi Asagiir, oo waxa weeye mutuunta Shaaficiga kuwa ugu waaweyn ka mida. Kitaabkana waa xifdiyey, Qaswiini u lahaa Alxaawi Asagiir, waa kii lahaa naadimkii ninkii ku nadmiyey Bahjah: "Walaysa fi madhabina kalxaawi fi ljamci waliijaazi walfataawi." Waa kitaabkii lagu sheegay. Ibnu Xajar dushuu ka qabtay, wuxuu ku daabacaya mujalad feedhoweyne ah, 500, 600 oo beyja isagoo matniya ayuu ku daabacanya, dushuu ka qabtay. Wuxuu xifdiyey Mukhtasar Ibn Alxaajib Alasli oo usuulu fiqiga ku saabsan. Ibn Alxaajibna Maaliki bu ah, laakiin matnigiisu wuxuu ahaa matni mashhuura oo tacab badan uu geliyey. Kitaabka usuulu fiqigana wuu xifdiyey. Wuxuu xifdiyey Almulxa, waa taqaanaa kitaab Mulxa layaa, ma maqasheen? Ya muxuu yahay? Mulxat Licraab. Kitaabka naxwaha ana dushuu ka qabtay, mulxahana dushuu ka qabtay. Marka Qur-aankii waa xafiday, matniga axaadiista waa xafiday, musdalaxiisa Alfiyu ka xafiday, fiqigii Shaaficiga Xaawi buu ka xifdiyey, usuulu fiqiga Mukhtasar Ibn Alxaajib, naxwihii mulxuhu ka xifdiyey. Waa inta la sheegay wey, iyo wagayruha, kutub kalena waa ka xifdiyey. Ardaygiisii Shamsudiin Asakhaawi kitaabka uu kaga hadlaya shiikhiisa waxaa lagu daabacay saddex mujalad, halaata mujaladaat buu ku daabacay, Aljawaahir wاddurar fi tarjamati Shaykh Lislaam Ibni Xajar, waa halaata mujaladaat. Marka ammaanta culimmadu ay ammaanayso keliya ayuu dhowr iyo 60 bayj ku sheegaya, halkaasaad ka qiyaasaysa. Shiikhaynu ka hadlaynaa waa kan. Marka Alxaafid Ibnu Xajar iyo kutubtan uu alifay iyo cilmigan iyo mustawahan uu yeeshay, dee waa arkaysaa, bilaash kuma iman. Isagoo aan qaan gaadhin buu kutubtaa xafiday. Marka muhimaddu intaa inaynu xafidno maahee, waa in cilmiga lagu dadaalo. Haddii Abishijaaca aad xifdido ama Zubadka ama Safiinaha, Arbaciinka, laftaadu dab yar shidi maysid. Ya muhimaddu waa inaad wax laabta gelisa wey, asaas aad ka duusho. Wuxuu u rixlaystay welibana isagoo wakti iyo xoolaba gelinaya Masar oo uu ku dhashay gudaheeda, culimmadeedana waa ka qaatay, Xijaaz, Maka iyo Madiina, Yaman, Shaam, Xalab Suuriya ku taalla iyo wadamo badan buu u rixlaystay oo cilmiga u doontay. Ammaanta culimmadu ammaantay wataan tilmaamay, ardaygiisu dhowr iyo 60 bayj wixii culimmadu ku ammaantay inuu ku sheegay, laakiin labaynu soo qaadanayna. Midna waxaa ammaanaya shiikhiisa Alxaafid Alciraaqi oo uu aada ugu dhaaran jiray, midna waxaa ammaanaya Shamsudiin Asakhaawi, saaxibu Fatxi Lmugiif, sharaxa ugu weyna Alfiyat Alciraaqi oo shan mujalad ku daabacan, ninka iska leh acdamu kutub lmustalax oo laazimay. Ninkaa saddexda mujalad ka alifay isaguna wuxuu ka yidhi labadaa shiikhoon baynu ku kaaftoomayna, ayaa culimo badan oo ka dambaysay Iyagu dee kuwaasunbay daba joogaan, laakiin shiikhiisii iyo ardaygiisii xogogaal bay u yihin, xogogaal bay u yihin. Alxaafid alciraaqi waxa uu yidhi markuu Ibnu Xajar oo ardaygiisaa ka hadlayay: ashaykhu alcaalim waalkaamilu alfaadil alimaamu almuxadith almufiid almujiid, nin wax faa'iideeya welibana wuxuu faa'iideynaya hagaajiye wey, almufiid almujiid, alxaafid almutqin, nin xaafida welibana wuxuu xifdisan yahay sugay oo itqaaniyey, aldaabit athiqatu alma'muun, nin xaafida oo lagu kalsoon yahay oo ma'muun oo la aaminay cilmigiisa iyo xifdigiisa la aaminay. Sidaa yaa leh? Ciraaqi waa shiikhiisii. Ardaygiisii Sakhaawina wuxuu yidhi: shahida lahu lqudamaau, culimmadii hore waxay u qireen bilxifdi, yacni kuwii soo gaadhay, asxaabtiisii, culimadiisii, ardaydiisii la joogtay, bilxifdi bay u qireen iyo wthiqati, hiqanimo inuu hiqa yahay, iyo wlamaanati, amaano, iyo wlmacrifati ataama, iyo aqoon dhammaystiran, iyo wdihni alwaqaad, maskax waxa weeye shidan. Uuqida waa wixii la shiday. Innaga hadda Soomaaligeena uu shidan yahay baa la iska yidhahda. Shiikha maskaxdiisu aad bay u shidnayd, yacni waxa weeye u burqanaysa xagga fawaa'idda. Waadakaa'i almufrid, iyo maskaxda zaa'idka ah ayuu lahaa. Wa sacati alcilmi, iyo cilmi ballaadhnaan, fii funuuni shata, faniyaal iyo cilmiyaal kala duwan. Wa shahida lahu shaykhuhu alciraaqi buu yidhi, shiikhiisii Ciraaqina wuxuu u qiray biannahu aclamu asxaabihi fi lxadiid inuu yahay aqraantiisa iyo asaagiisa inuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu yaqaano. Wuxuu dhintay habeen sabtiya bishii Dilxija 852, 852 hijradii. Shiikhu horta waa kaa aynu kitaabkiisa dhiganayna. Kutubtiisu aad bay u badan tahay oo waxaa lagu sheegay 200 oo kitaab inay gaadhayso. Qaar waxay yidhaahdeen waa 280 kitaab wey, qaar waxay yidhaahdeen waa 250. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya kutubtiisu waa boqolaal wey, boqolaal wey kitaab buu ka tegey, oo uu ka mid yahay Fatxu Lbaari sharxu Saxiixi Albukhaari, oo Shawkani uu yidhaahdo laa hijrata bacda alfatxi, waa xadiis muttafaqun calayhi. Yacni uu uga jeedo waxa weeye Bukhaariga Fatxulbaari dabadii uma baahna sharax. Sharxu lbukhaari kana daynan cala ummati Muxamed faqadaa canhu Ibnu Xajar bay yidhaahdeen. Kitaabka Bukhaari tacabka geliyey sharaxiisu dayn buu ahaa, waxaa guday Ibnu Xajar baa guday. Kutubtaa boqolaalkaa mid ka mida wey, kutub badan buu ka tegey. Kutubtaa waxaa ka mida Nukhbat lfikr, kitaabkan aynu dhiganay, fii musdalaxi ahli lathar, iyo sharaxiisa loo yaqaano Nuzhat Nadar sharxu nukhbat ama fi tawdiixi nukhbat lfikr fi musdalaxi ahli lathar, oo isagana insha allahu tacaala aynu qaadan doono. Matniga iyo sharaxaba labadaba waynu dhigan doonaa. Kitaabkani wuxuu qiimo ku leeyahay waa nukhbaha, wuxuu qiimo ku leeyahay intaan la gaadhin culimadii ka dambaysay ama xilligiisa joogtay dhowrkaa boqol ee kitaabee Ibnu Xajar uu alifay, kutub buu magacaabay oo uu yihi kuwaasaan raalli ka ah. Kuwo badana aynu la dhacsannahayna isagu raalli kama ahayn. Wayna dhacdaa kitaab dadku la cajabaan kii qoray inuu yidhaahdo aada uguma qanacsanin, sidii aan doonayay ma ah, laakiin dadku yidhaahdaan maa sha Allah. Kutubtiisu saasay ahayd.
Laakiin kutub kooban oo Fatxulbaarigu ka mid yahay, Takhliiqu Tacliiqu ka mid yahay, Mucallaqaat Albukhaari ka uu ku xidhiidhiyey, ee uu ka mid yahay, Nukhbahani ka mid yahay, kutub fara ku tirasaba ayuu yihi raalli baan ka ah, raalli ayaan ka ahay. Taasina waa qiimo kale wey. Waxaa kaloo qiimo usii yeelaysa Ibnu Xajar xilligii uu noolaa culimo badan baa ku dul akhriyey. Markaasuu isaga laftiisu nuskhooyinka kitaabka wuxuu ku qorayay: waqad qara'a calaya fulaan qiraa'atan mujawadatan wakada wakada, qiraa'o la sugay oo la hagaajiyey, halkaasaan u gaadhay. Shiikha laftiisaa qorayay. Marka waa kitaab tacabkaa la geliyey wey. Culimmaduna waa ammaaneen qadiiman wa xadiidan. Kitaabka aad baa loogu adeegay qiimaha uu leeyahay awgii, oo isaga laftiisaa sharxay sidaynu arki doonno, oo qoladii matniga ka dalabtay baa ka dalbatay inuu sharxo. Kitaabka qiimihiisana waxaa ka mida sida shiikhuba sheegayo, saaxibu lbeyti adraa bima fiihi buu shiikhu odhanay. Ninka guriga degan baa waxa ku guda jirana yaqaana. Marka kitaabka ninkii lahaa inuu sharxo qiimay u yeelaysa. Kutubta u adeegtay Nukhbaha waxay ka badan yihiin 66 kitaab bay ka badan yihiin, 66 kitaaban. Kuma darin kuwa hadda qacanta lagu hayo, kuwa dhowaan dhammaaday, culimadii kuliyatulxadiid ii dhigaysay kuwii ay ka qoreen kumaan darin. Laakiin kutubtii ka hadlaysay intay sheegeen 66 kitaab wax gaadhaya ayaa kitaabkan u adeegaya. Labaataneeye ka midii waa sharax kitaabka lagu sharxay, intaa in ku dhow dhow waa xaashiya. Xaashiyihii sharax maxaa u dhexeeya? Soo waa isku mid. Xaashiyadu sharax bay sii sharxaysa. Marka kitaabku hadduu sharax leeyahay, ninka sharaxaa sii sharxaya xaashiya leeyahay, xawaashidaana waa leeyahay. Waxaad ka qiyaasaysaa manduumaadkiisa kitaabkan ku gabiyey waa dhowr iyo toban, oo kii Sancaani ka mid yahay Qasbu Sukar fii nadmi Nukhbat alfikr, dhowr iyo toban nadmi, qaar 420 wey oo yaro balballaadhiya, qaarna 122 bay ka dhigeen. Imsaa udhexeeya bay 422 iyo 400 iyo 120, dee 300 baa udhexey, 300 baa udhexey. Qaarna way koobeen, qaarna way balballaadhiyeen. Kutubta u adeegtay waxaa ka mida kitaabka matniga in loo bedelay alluga aturkiya, af Turki, alluga alfarisiya iyo luqado kale, baahida loo qabo awgeed. Marka kitaabkaynu dhiganayna waa kitaabkaa wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheikhu wuxuu uhi waxaan ku bilaabayaa magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Bismi illaahi ualifu, magaca Alle ayaan ku alifayaa kitaabkan, ama aftatixu kitaabii, kitaabkayga ku furfuranaya. Alraxmaani, allihii naxariisanayay naxariista guud. Alraxiimi, allihii naxariisanayay naxariista gaarka ah ee dadka mu'miniinta ah gaarku ah. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Marka Alraxmaan waxa weeye ziyaadat lmabna tadullu calaa ziyaadati almacnaa bay yidhahdeen. Marka Alraxmaan ereyadiisaa badan, sidaa awgeed macnihiisuna waa badan yahay, gaal iyo muslimba waa naxariistii guud. Raxiimna waa naxariistii mu'miniinta gaarka ku ahayd. Waxaa kaloo laga dhigay Alraxmaan inay tahay alsifatu athaabita allaazima aldaatiya, alraxiimna alsifatu alficliya waa lay. Oo macnuhu waa maxay? Alraxmaan waa Allaha naxariista ku sifaysan wey. Alraxiim Alladii yuusilu araxmata ila cibaadih, yarxamu man yashaa, yucadibu man yashaa wa yarxamu man yashaa. Waa Allaha gaadhsiiye naxariistiisa addoommada. Sidaana waa la bisika in lagu bilaabana horeynuu soo sheegnay, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam weeye. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Allahaasoo lam yazal aan ka zuulin caliiman inuu yahay mid cilmi badan. Nusakhda qaarna waxaa ku yimi caaliman, waxa weeye mid cilmi leh oo cilmi ku sifaysan, laakiin caliiman baa xeel dheer oo ablaq ah. Qur-aankana waa ku timi caliiman qadiira, saasaa laysu daba dhigay. Lam yazal aan ka zuulin caliiman inuu yahay mid cilmi badan. Cilmigaasina waa ballaadhan yahay oo wuxuu la xidhiidhaa waxa weeye maa kaan wamaa sayakuun wamaa lam yakun an low kaana kayfa yakuun. Cilmiga Alle mumkin iyo mustaxiil labadaba waa ku saabsan yahi. Waxaa dhici kara iyo waxaa mustaxiilka ah Ilaahay cilmigiisu waa gaadhsiisan yahi. Qadiiran, Allaha waxa weeye awoodda badan. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira. Marka cilmiga iyo qudrada waxaa u dhaxeeya sidaan hadda sheegaya, cilmigu bilmumkini waalmustaxiil labadaba waa ku saabsan yihi, laakiin awooddu waxay ku saabsan tahay bilmumkini faqad, mustaxiilka ma gasho. Biqudratin tacallaqat bimumkini, wixii suuragala. Sidaa awgeed hadalka ah waxa weeye Allahu khaaliqu kuli shay, saaxibu ljalaaleyn ay yidhaahdaan wakhasa alcaqlu allahu wa kaana Allahu calaa kuli shayin qadiira. Markay ka hadlayaan wallahu calaa kuli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa awoodaa. Wakhasa alcaqlu daatahu falaysa calayha biqaadir, sax mahabale. Caqligu wuxuu ka soo reebay Ilaahay daatadiisa oo waxa weeye iyada Alle subxaanahu wa tacaala laa yakhluqu milahu, looma baahna. Sababtu waa maxay? Ilaahay inuu abuuro mid la mida oo sidiisoo kale ah waa mustaxiil. Mar hadduu mustaxiil yahayna qudradu xidhiidh lama leh, kuma saabsana baabkaaba kuma saabsana. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen shiikhu muxuu u doortay inuu ku furfurto kitaabkiisa caliiman qadiira? Culimada qaar waxay yidhaahdeen dee wuxuu ku leeyahay kitaabkanaan alifay horta dee cilmi baan u leeyahay, midaan iskala booday maaha, aqoonteedii baan hayaa. Mar labaad, mar haddaan aqoonteedii hayana fulinteediina waan awoodaa, oo waxa weeye awooddeediina waan hayaa. Waa laga yaabaa qofku isagoo cilmi haya inaanu gudbin karin, isagoo cilmigii haya oo gudbinaya inaanu qori karin, soo ma dhacdo? Marka awooddii gudbintana waan hayaa, kitaab yaroo laga faa'iido inaan kusoo koobo. Laakiin daye waa waxa weeye laga yaabaa in lagaa faan bay noqonaysaa. Caliiman qadiiran baynu ku dhaafayna. Wa sala allahu allaha amaan calaa sayidinaa, sayidkayagii kii noogu qiimaha badnaa ee hoggaankayaga ahaa, Muxamadin, Muxamed ahaa, alladii kaasoo arsalahu alla uu u soo diray ila annaasi, dadka xaggooda, bashiiran xaaluu yahay mid u bushaaraynaya dadka rumeeyey, dadka mu'miniinta ah, wa nadiiran xaaluu yahay mid u degaya gaalada iyo waxay dabada ku jiidanayaan oo ah cusaatu lmu'miniin, isagoo u digaya. Bashiiran liman ataaca Allaha warasuulah wa nadiiran liman casa Allaha warasuulah. Ina arsalnaaka shaahida wamubashiran wa nadiira. Wa calaa aalihi, aalkiisana ha noqoto salligaas. Aalkiisuna waxa weeye waa aswaajuhu waman taxrumu calayhim asadaqatu min aqaaribi, xaasaskiisa iyo Banu Haashim iyo Banulmualib ayaa aal la yidhahda.
Wa saxbihi, iyo saxaabadiis, labadaana waa in la ystaba dhiga. Aalkuna xuquuq gaara bay leeyihin. Waxa weeye saxaabaduna iyaguna waa dadkii la saaxiibay, waa qaraabadiisii iyo xigtadiisii iyo saaxiibadii, labada waa in la ammaana. Nawaasibtu, nimanka nawaasibta la yidhaahdaa waxay qaateen wa saxbihi, aalkii bay diideen. Shiicaduna waxay qaateen aalihi wa saxbihi bay diideen. Ahlu sunnuhuna sida shiikhu u wato labadaba way qaadanayaan. Wasalama, ha nabadgeliyo dhammaantood, tasliiman, nabadgelin, kaiiran, badan. Amaa bacdu, intaa dabadeed, faina atasaaniifa waa jamcu tasniif, kutubta la qoray waxaa laga keenay qaybqaybintaa laga keenay tasniif, in wax la qaybqaybiyo. Fii isilaaxi ahli lxadiid, ahlulxadiidka isilaaxiisana iyo waxay ku heshiiyeen wax laga qoraa, qad kaurat, waa badata. Marka halkaa wuxuu kugu sheegayaa cilmi waliba isilaaxaat buu leeyahy iyo waxay ehelkiisu ku heshiiyeen. Halkan kelmadaha kuu imanaya iyo noocyada kuu imanaya, erayada kuu imanaya, isilaaxii usuulka ma aha, kii fiqiga ma aha, kii naxwaha ma aha, laakiin waa isilaaxii ahlulxadiid. Isilaaxaadkuna yaa la iska kaa dhexgelin. Waynu tusaalayn doonaa insha Allah halkeeda. Qad kaurat, kutubtaasi waa badat mustalaxa laga alifay. Wa busitat, waa la balballaadhiyey oo waa la faahfaahiyey. Wakhtusirat, waana la koobay. Oo kutubtu qaarna waa mabsuud baa la yidhaahdaa, qaarna mukhtasar baa la yidhahdaa. Waxaa loo bastiyaa si cilmi badan loogu sheego kitaabka, waxaa loo faahfaahiyaa si cilmi badan loogu sheego, faham badanna laga helo baa loo balballaadhiyaa. Ikhtisaarna waxaa loo sameeyaa liyuxfad, si loo xifdiyo. Ikhtisaarka xilli qaarna wuxuu faa'iideeyaa faham, waayo marka kitaabka la balballaadhiyo sharaxaa badan waxaa laga yaabaa in lagu dhagabarjoobo, fahamkii intii yarayd uu saameeyo. Marka fahamkana wuu hagaajiyaa ikhtisaarku, xifdigana wuu fiicay, labadaba waa la sameeyey buui. Fasa'alanii, waa i weydiiyey, bacdu likhwaani, walaalaha qaarkood, an ulakhisa, inaan usoo koobo, lahu isaga. Lahumna waa laga dhigay, waayo bacdu labada waa ixtimaalaysa, bacdu inay jamac yihiin iyo inuu mid keliya yahay, labada waa ixtimaalaya. An ulakhisa, inaan usoo koobo, lahum bacdiga ama lahu bacdiga, almuhima, wixii muhima oo min dalika musdalaxa ka mida. Faajabtuhu, waan aqbalay oo waan ajiibay, ilaa su'aalihi, su'aashiisaan ka ajiibay, rajaa'a alindiraaji, inaan dhex galo anoo rajaynaya, fii tilka almasaaliki, waddooyinka culimmadu ay wax u alifaan, anigoo waxa weeye rajaynaya inaan dhex galo oo aniga laftaydu adli bidalwi, aan ka qayb qaadanayo cilmigan inaan soo dhoweeyo. Fa aquulu, waxaan leeyahay: alkhabaru, khabarku, imaa an yakuuna, imaadu waa litaqsiim, waa inuu ahaado, lahu, khabarka uu ahaado, turuqun ay asaaniid, asaaniid inuu yeesho, asaaniiddaasoo bilaa cadadin mucayan, tiro cayiman aan lahayn, aw ama maca xasrin, wuxuu yeeshay wadooyin, maca xasrin, iyadoo lala qabo in lagu koobayo, bimaa fawqa alithnayni, laba wax ka badan, saddex iyo wixii ka sii badan, aw ama bihimaa, ay maca xasrin bihimaa, asaaniidda iyadoo lagu koobayo laba lagu koobay, aw ama biwaaxidin, ay maca xasrin biwaaxidin, iyadoo mid keliya lagu koobay. Falwalu, ka koowaad, waa turuqun bilaa cadadin mucayan, almutawaatiru baa la yidhaahdaa, almufiidu, waa ka faa'iideynaya, lilcilmi alyaqiiniyi, cilmi la hubiyey oo yaqiiniya oo sugan, Bishuruudihi, maca shuruudihi, isagoo shuruuddiisa lala qabo. Shiikhu wuxuu inoogu bilaabay alkhabar. Alkhabar fi isilaaxi ahli alxadiid waxaa la yidhaahdaa waa maa ruwiya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama wa can gayrih min qowli aw ficli wa naxwih ayaa khabar la yidhahda. Marka meeshan waxaa lagaga hadlayaa hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii laga sheegay, saxaabadiisa warkii laga sheegay, taabiciinta warkii laga sheegay baa laga hadlaya. Marka alkhabar cilmulxadiidka ama musdalaxa saasaa loo yaqaana. Marka naxwo la joogo khabar maxaa la yidhahda? Ya wlkhabaru ljuzء mutimu lfaa'ida kallaahu barun walayaadi shaahida aladi yatimu maca almubtada'i fi jumlati ismiya. Mubtada waxaa dhammaystira khabar baa la yidhaha, waa naxwa. Balaaqadu maxay u yaqaanaan? Maxtamala asidqa waalkadiba lidaatihi. Laakiin inagu khabarkaynu ka hadlaynaa waa alkhabar wixii laga sheegay nebiga iyo saxaabada iyo taabiciinta. Waxaa jira alxadiid, isagoo wixii nebiga laga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira alathar, somaynaa odhan nukhbat lfikr fi musdalaxi ahli alathar. Alatharna waa saxaabada iyo taabiciinta wixii laga wariyey. Marka xadiid wuxuu gaar u yahay waa wixii nebiga, atharna saxaabada iyo taabiciinta, khabarna labadaba oo sida mashhuurka ah. Laakiin athar xadiiskana waa loo isticmaala, xadiidna aathaarta waa loo isticmaala, labaduba way jirta, lakiin waa sida mashhuurkaa wey. Shiikhu wuxuu yidhi khabarka markaynu ka eegno xagga sanadka waxaa ka soo baxaya in asaaniiddiisu badato, xadiidkii ama atharkii asaaniiddiisu inay badato, badnaanshahaasina aanu xad lahayn, tiro lahayn, ama inuu xad leeyahay oo tiradu kooban tahay oo ay tahay saddex iyo wixii ka badan, ama laba inuu ku kooban yahay, ama inuu mid ku kooban yahay. Imsa halkaa ka soo baxay? Imsaa ka soo baxay halkaa? Afar baa ka soo baxay. Khabarkii ama xadiidkii sanadkiisu inuu badan yahay, asaaniiddiisu badan tahay, tiro cayimanna aanu lahayn, ama tiradu inay cayiman tahay, kaasaa saddexi ka soo baxa, saddex iyo ka badan inuu ku cayiman yahay, laba inuu ku cayiman yahay, iyo mid inuu ku cayiman yahay. Total waa mise? Afar baa ka soo baxay. Marka khabar ama xadiid markaynu ka eegno xagga sanadka afartaas uu qaybsamay. Halkaa sheikhu wuxuu u isticmaalay waxaa loo yaqaana lafun wa nashrun muratab, hadalka inta la duuduubo kadibna la faahfaahiyo. Oo muxuu yidhi? Turuqun bilaa cadadin mucayan aw maca xasrin bima fawqa alithnayn aw bihima aw biwaaxid. Falwalu oo ah turuqun bilaa cadadin mucayan, wathani sidaas uu keenaya. Markaa duuduubkii la duuduubay iyo tafaasiishii siday isugu xigeen, duuduubku isugu xigay bay tafaasiishuna ay isugu xigtaa. Kaa waxaa la yidhahdaa balaaqada lafun duuduub, wa nashrun faahfaahin, hee muratabun habaysan baa la yidhahdaa. Kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraadoo duuduuban, tafaasiishiina sidii baa la isugu xejiyey. Hadday mushawash noqotona iyaduna waa nooc balaaqada ka mida, labadaba qur-aankaa lagu sheegay. Fa minhum shaqiyun wa saciid, faama aladiina shaquu fafi nnaar, wa ama aladiina suciduu.
Miyay isku habaysay mise waa la isku dhex yaaciyey? Waa isku habaysay. Shaqiyun wa saciid, duuduubka shaqi baa lagu bilaabay, saciidna waa la dambaysiiyey. Faahfaahintana shaqigii baa lagu bilaaba, way iswaafaqsan yihin. Waa lafun wa nashrun muratab. Mushawashkuna waa jira, ma haysaan? Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, waa la duuduubay. Maxaa lagu bilaabay? Ma kii damba mise kii hore? Faama aladiina swaddat baa lagu bilaabay. Marka markii la duuduubay iyo markii la faahfaahiye waa la kala duway. Duuduubkii tabyadu baa lagu bilaabay, faahfaahintiina iswaddat baa lagu bilaabay. Waxaa la yidhahdaa lafun wanashrun mushawash baa la yidhahdaa. Shiikhu muratab buu isticmaalay. Wuxuu uhi falawalu ka koowaad almutawaatiru baa la yidhaahdaa, waa almufiidu kii faa'iideynaya lilcilmi alyaqiini, cilmi yaqiina buu faa'iideeyaa bishuruudi, shuruuddiisa marka la qaato. Marka shuruudda nusahaynu ku gaari doonaa, laakiin si loo xifdiyo maadaama shuruud la sheegayna waynu isxasuusinaynaa. Shuruuddaasi waa afar wey. Mid waynu fahanay, turuqun bilaa cadadin mucayan, waa in cadadku badan yahay, kaa waa iska fahmaysa. Cadadun kaiir, cadad badan baa soo warinaya, waa shardi wey. Shardiga labaad, tuxiilu alcaadatu tawaafuqahum cala alkadib. Dadkaa badani markay warkaa sheegaan caadadu waxay diidaysaa been inay isku waafaqaan bay diidaysaa. Oo waxaa la odhanayaa suuragal maaha warka noocaasi inuu been noqdo, ama dadkaa badani inay been isku waafaqaan suuragal maaha, badnaansha awgeed. Ka saddexaad, an yakuuna dalika fi jamiici tabaqaati sanad, xilligii saxaabada, xilligii taabiciinta, taabicu taabiciin, tabacu latbaac, man bacdahum, ilaa sanadka bilowgiisa laga imanayo waa inuu sidaas wada noqdaa. Laakiin haddii meelina mutawaatir noqoto, meelina gaari weydo, mutawaatir maaha. Sanadkao dhan waa inuu sidaa noqda. Shardiga afraad, dadkaa badan warkoodu waa inuu ku dhammaadaa alxis, itus iyo itaabsii. Waan arkay, waan maqlay, waan taabtay, waan ursaday, maxaa hadhay? Waan dhadhamiyey. Waa wada xis wey. Inta badanna waan dhadhamiyey iyo tii kale maxay kuwaasi inta badan lama isticmaalo, lama baahna. Laakiin innaga hadda waxay naga khuseeya waanu arkayna marka khabar la sheegayo iyo dhagaha iyagaanu ku maqalna, labadaasaa inoogu badan. Ra'aynaa wa samicna ayaa inoogu badan. Shuruuddaa marka la helo wuxuu faa'iideynayaa cilmi yaqiiniyuu faa'iideynaya ama cilmi daruuriya oo lagu khasban yahay, cilmi lagu khasban yahay. Sidaa awgeed ayuu shiikhu matniga shuruuddiisa ka daayey, waayo mutawaatirku laysa min culuumi alxadiid, mustalaxa shaqo kuma leh. Mustalaxa waxaa lagaga hadlaa wixii baadhitaan u baahda, ma saxiixba, ma daciifba, ma xasanba, ma cadliba, ma faasiqba, waxaasaa lagaga hadlaa. Laakiin mutawaatirku waxa weeye waxaa la isma weydiiyo. Dad badan baa war inoo sheegaya, dadkaasi siday isaga soo daba dhacayaan, shuruuddaa marka la helo waxaad gaadhaysaa cilmi yaqiiniya oo aan la beenin karin, oo lagu khasban yahay, oo lagu khasban yahay. Cilmiga noocaasa dadka sheegaya iska daa faasiqe, gaalay noqonaya, xataa gaalay noqonaya. Waqطac bisidqi khabari tawaaturi wasawi bayna muslimin wa kaafiri. Usuuliyiinta yidhahda tawaaturka warkiisa goo oo liqaado, gaal iyo muslimna waa u siman yihin. Hadda muslim faasiqa iyo cadliga dhaaf, xataa gaalkii haddii 100 gaala ah oo aan is ogeyn iska soo daba dhacaan oo aan wada socon, Midba mar uu yimaado oo la yidhaahdo xaggaad ka timi, oo uu yidhaahdo London magaalo la yidhaahdo, waa magaaladii aan ku dhashay. Mid kale yimaado, London baan hadda ka soo degay, ay iska soo daba dhacaan. London waxay noqonaysaa maxay? Magaalo London la yidhahdo inay jirto mutawaatir. Kii beeniyaana caqligiisa wax ka siiye, cilmi la celin kara ma. Waxaa la yidhaahdaa mutawaatir baa la yidhahda. Marka mustalaxu wuxuu u samaysan yahay axaadiista in la kala hufo, ruwaaddiisa in la baadho. Mutawaatirku baadhitaan uma baahno. Sidaa awgeed bay yidhaahdeen qolada usuuliyiinta ka hadla, oo iyagu waxay uga hadlayaan dee waa la daliishanaya, xagga daliilka ayuu ku xoog badan yahay. Marka axaadiisul aaxaad kuwa kale waa ka xoog badan yahay. Marka waa la kala rajaxaya, waa la daliishanaya, kuwa kale waa laga tegaya, iyagay khusaysaa. Laakiin qoladan ka hadlaysa xadiidku ma sugan yahay, ma sugna, ma faasiq ba, ma cadli ba, looma baahna. Qawaacidda mustalaxa loogama baahna. Sidaa awgeed ma aha cilmulxadiidka kama mid aha. Wuxuu shiiku hadda u sheegay inuu ku dhammaystiro ayuu u sheegay. Mutawaatirka waxaa loo qaybiyaa lafdi iyo macnawi. Lafdigu waa in lafdiga laysku waafaqo. Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. 100 saxaabi wax gaadhay ama 75 ama 90, tirooyin kala duwan baa la sheegay, ayaa soo warinaya. 75 rawow man kadaba wa minhum alcasharatu uma intasaba, alcasharatu lmubasharuun baa ka mida. Ka waxaa la yidhaahdaa mutawaatir lafdiga, lafdigiisaa tawaaturay. Macnawi, lafdigu xadiidku mutawaatir maaha, uu kala duduwan yahi, laakiin macnihiisa ayaa mutawaatir. Waa sida axaadiista tilmaamaysa rafculyadayn, nabigu markuu ducaysanaya qacmuhu kor u taagay, markuu tawaafkii dhammeeyey, waxa weeye Safa markuu dul taagnaa, markuu istisqaa samaynayey, markuu Carafo ku ducaysanayey, markuu waxa weeye Beder dagaalkii socday ee uu ducaysanayey ilaa kilkilihiisu muuqdeen. Axaadiis badan oo abwaab kala duwan iyo masaa'il kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo meelo kala duwan ku yimi baa waxay isku waafaqayaan qacmuhu kortaag, qacmuhu kortaag. Kaana waxaa la yidhaahdaa mutawaatir macnawiya. Waxaa la mida ru'yat llahi caza wajal, axaadiis badan oo kala eraya ah ayaa ku yimi, laakiin ina tusaya aakhiro Ilaahay mu'miniintu inay arkayaan. Kuwa waxaa la yidhaahdaa tawaatur macnawi baa la yidhahdaa. Culimada qaar si kale u dhigeenoo waxay yidhaahdeen altawaatur allafdi waxaa la yidhaahdaa axaadiista inta ay isku waafaqday isku lafdiga ah. Hadda axaadiista aynu nidhi rafaca yaday, dhammaantood waxay isku waafaqayaan farafaca yaday wa rafaca yaday, kaana yarfacu yaday. Soo isku erayun maa. Axaadiista iyo goobaha iyo way kala duwan yihiin, laakiin mid walba maxaa ku jira? Rafaca yaday, farafaca yaday ayaa ku jirta. Marka waxay leeyihin waa mutawaatir lafdiga. Xadiidka lafdigiisoo dhan haba kala duwanaado, waana sax wey. Waxaa la mida ru'yat llah, iclamuu ana axadakum lan yaraa rabbahu xataa yamuut, inakum satarawna rabbakum cayaana ama ciyaana. Marka alfaadda xadiisku way kala duwantah, lakiin maxay ka midaysan yihiin? Yaraa rabbahu, tarawna rabbakum, satarawna, waa isku wada mid. Ilahay baa arkaysa. Waa mutawaatir lafdiya bay leeyihin waxaasoo dhan. Shafaacadii baa la mida, waa mutawaatir lafdiya. Shafaacati almalaa'ika, shafaacatii liahli lummati, liahli lkabaa'iri min ummati, dhammaantood waxaa ku jira lafdiga shafaacada, laakiin mar yashfacu, mar shafacat, mar shafaacati, qaabab kala duwan bay ku tihi, laakiin eraygii shafaacada waa la isku waafaqsay. Ka waxaa la yidhaha mutawaatir lafdi baa la yidhahda. Mutawaatir macnawi maxaa noqonaya? Waxaa noqonaya inaanay erayba isku waafaqin, sida axaadiista tilmaamaysa nin keligii ah warkiisa in la qaato.
Bacaa Mucaadan ila alyaman, soomay hayn? Inaka ta'tii qowman ahla kitaab. Bacaa Abaa Cubaydata, qol uu diray. Bacaa Abalcalaa. Waxa weeye dhammaantood waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ninkaa keligii qolo loo diray axaadiis iyo diin u sheegaya, nin keligii aan wax laga qaadanayo, khabarulwaaxid in la daliishanayo. Laakiin erayay isku waafaqsan yihiin oo odhanaya yuqbalu khabarulwaaxid kuma jiro. Maxaa ku jira? Hebel buu diray iyo hebel buu diray iyo hebel buu diray, lafdi iskuma waafaqsana. Marka kaana waxaa la yidhaha mutawaatir macnawi, macnaynu kala soo baxaynaa laysku waafaqay, macnahaas waa mustanbad, kaana macnawi baa la yidhaha. Culimada qaarna saasay u dhigeen. Sheikhu wuxuu ihi wathani, ka labaad, kaasi waa mutawaatir. Almashhuuru baa la yidhaahdaa, wa huwa isaguna almustafiidu, waa kii faafsanaa calaa ra'yin, qowl marka lagu socdo. Almashhuur min ashuhra baa laga keenay, ismu mafcuul weeye, waana wixii faafay ama caan baxay weeye. Isilaaxanna sida shiikhu u wato, maca xasrin bimaa fawqa alithnain buu, laba wixii ka sarreeya waa maxay? Waa saddex. Yacni maa rawaahu halaaatun faakthar fii abaqatin min dabaqaati alisnaad ayaa waxaa la yidhaahdaa, yacni meesha ugu yar sanadka haddii saddex ama ka badan ay wariso, inta kale ha kaba badata hadday doonto, waxaa la yidhaahdaa mashhuur baa la yidhahdaa, saddex iyo wixii ka badan. Shiikhu wuxuu yihi wahuwa almustafiid calaa ra'yi, marka qowl lagu socdana waa mustafiid baa la yidhahdaa. Marka mashhuur iyo mustafiid waa isku mid. Qaar baa kala qaadaya, laakiin sheikhu wuxuu doortay inaan la kala qaaday. Kuwa kala qaadaya maxay leeyihiin? Qaar baa waxay leeyihiin saddexna waa mashhuur, wixii ka batay ee aan mutawaatir gaadhinna waa mustafiid wey. Qaar waxay yidhaahdeen mashhuur waa ka saddexay sanadkiisa ku sugan tahay, laakiin mustafiid waa ka bilow ilaa dhammaad saddex ah. Laakiin sawaabka waa sidaa shiikhu ku tegey, mashhuur iyo mustafiid waa isku mid. Maa rawaahu halaaatun fa akthar ayaa la yidhahda. Waxaa halkaa ka duwan Bayquniyi, maxaynu ku soo marnay? Mashhuuru marwi fawqa maa halaata. Isagu muxuu yidhi? Mashhuurku waa wixii saddex ka badan. Imsuu ka bilaabmaya? Afar buu ka bilaabmaya. Marka Ibnu Manda shiikha la yidhaahdo, bal culimmada qaar waxay yidhaahdeen mashhuur inuu saddex yahay Ibnu Xajar baa la keliyoobay. Culimmadii ka horreysay mashhuur waxay u yaqaaneen wixii ay soo wariyaan saddex iyo afar waxay soo wariso, sida shiikhaas yidhi. Laakiin wixii saddex ay soo wariyaan ama laba, casiiz baa la yidhahda. Casiizu marwi ithnayni aw halaata waa tacriifkii Ibnu Manda, Ibnu Manda wey. Kaasina waa jiraa la socda. Oo Ibnu Manda wuxuu leeyahay waxa weeye an yarwiyahu maa rawaahu ithnaani aw halaathatu buu leeyahay. Laakiin hadda waxaa caan baxday sidan Ibnu Xajar baa caan baxday. Mashhuurku wuxuu u qaybsamaa saynu halkaaba kusoo sheegnay, kan aynu hayno waa ka istilaaxiga ah iyo midaan istilaaxi ahayn oo lugawiya. Xadiiun mashhuur waa caan, xadiid caana. Maxaa ka mida? Xub lwaطani min aliimaan. Ma maqasheen? Caamada aad bay u sheeg sheegaan xub lwaطan min aliimaan ama xub nadaafa min aliimaan. Axaadiis jirta maaha, laakiin waa caan wey. Inuu caan baxana saxiix ka dhigi mayso, daciifna ka dhigi mayso. Saxiix caan baxay baa jira, daciif caan baxay baa jira, mawduuc beena oo caan baxay baa jira. Wathaalithu, ka saddexaad, alcasiizu baa la yidhaahdaa, oo ah maca xasrin bihima maa rawaahu ithnaani, waxa weeye fii ayi abaqatin min abaqaati lisnaad, inta kaleba ha ka badato, laakiin laba waa inaanu ka yaraan. Casiiz baa la yidhahda.
Waxaa laga keenay caza yacizu oo ah qaliil buu noqday, ama caza yacazu bimacnaa qawi buu noqday, oo mid baa soo warin lahaa, mid labaad baa la wariyey, uu ku xoogoobay, ama wax laba warisay waa qaliil, sida culimada qaar ay yidhaahdeen. Labadaba waa le isilaaxna hore inuu sheegnay. Kaana casiiz baa la yidhahda. Sheikhu wuxuu ihi: walaysa shartan, walaysa ma aha alcasiizu, casiizku, yacni labadu, shartan shardi uma aha lisaxiix, lilxadiidi asaxiix, xadiiska saxiixa ah, oo xadiiska saxiixa looma shardiyo laba inay soo wariso. Khilaafan, xaal aanu nahay kuwa khilaafsan, liman zacamahu, sidaa ciddii sheegatay. Marka ninkii waxa weeye Abu Cali Aljubbaa'i oo muctasilada ka mida ayaa wuxuu yihi xadiisku saxiix noqon maaya haddii laba iyo ka badan ay soo wariyaan. Warkiisana waxba kama jiraan. Alimaam Alxaakim kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiid isaguna wuxuu ku sheegayaa hadal sidaa laga fahmayo: saxiixu waa inay laba soo warisaa, ka shahaadati cala shahaada bu, sida markhaati markhaati lagu dul furo. Laakiin shiikhu waa bushiyey, muxadisiintuna waa bushiyeen. Xadiidka saxiixa looma shardiyo in laba soo wariso, mid keliya hadduu soo wariyo way ku filantay. Waxaa la mida Alkirmani, Alkawaakib Addaraari fi sharxi Saxiix Albukhaari, Alkirmani shiikhii la odhanayay, iyo Ibn Alcarabi Almaliki saaxibu Caaridat Alaxwadi fi sharxi Tirmidi, labadaasi waxay yidhaahdeen saxiixa shardi uma aha inay laba soo wariso, laakiin wuxuu shardi u yahay Bukhaari, oo Saxiixulbukhaariga oo saxiixa ka ugu sarreeya ah waxaa shardigiisa ka mida laba inay soo wariso, saasay yidhahdeen. Iyaga laftooda waa la bushiyey, oo waxaa lagu bushiyey Saxiixulbukhaariga xadiidka lagu bilaabay iyo xadiidka lagu gabagabeeyey labadaba keli keligaa ku badan. Bukhaariga maxaa lagu bilaabay? Wixii arbiciinka lagu bilaabay waa idiin qishayaa. Ya arbiciinkii maxaa lagu bilaabay? Inama alacmaalu binniyaat, waataan idiin soo sheegay. Waxaa la keliyoobay Yaxya bnu Saciid Alansaari, isaga dad badan baa ka qaatay oo la yidhi 700 bay gaadhaya, qaar 100 bay yidhaahdeen. Isaga mutawaatir buu ka yahay, laakiin isaga shiikhiisa cidi kuma waafaqin. Yaxya bnu Saciid Alansaari, Yaxya bnu Saciid Alansaari wuxuu ka warinayaa Moxamed ibn Ibraahim Ataymi, cidi kuma waafaqin Maxamed ibn Ibraahim Ataymi. Shiikhiisu waa Calqama ibnu Waqaas Allaythi, cidi kuma waafaqin. Shiikhiisu waa Cumar bnu Lkhadaab, saxaabi labaad male. Afar nin baa iska dambeeya. Waa xadiidka koowaad oo xadiidkaa kala warinaya. Xadiidka ugu dambeeya waa kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi alcaiim. Waa xadiiska Bukhaari lagu soo gebagabiyey. Waxaa la keliyoobay Moxamed ibnu Fudayl, cidi kuma waafaqin. Arday badan buu isagu leeyahy, laakiin keligii shiikhiisa cidi kuma waafaqin. Moxamed ibnu Fudayl shiikhiisu waa Cumaara ibn Alqacqaac, isaguna cidi kuma waafaqin. Shiikhiisu waa Abu Zurca ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaah Albajali, saxaabigii baa awow u ah Abu Zurcat Albajali, isagana cidi kuma waafaqin. Saxaabiga uu ka warinayaana waa Abu Hurayra, cidima labayso. Afar baa kala dambeeya keli keli ah, gudahana qaar kalea ku jira. Marka taasaa bushin ugu filan baa layidhi Bukhaari inaanu shardinayn xadiidka uu saxiixiisa ku soo saarayo inay laba noqdaan. Waraabicu, ka afraad, algariibu, gariib baa la yidhaahdaa. Gariibkuna waa maca xasrin biwaaxidin, sanadkii meel ka mida nin inuu la keliyoobo, inuu nin la keliyoobo waxaa la yidhaahdaa gariib baa la yidhahdaa. Waataynu soo maraynay Bayquniya muxuu yihi? Imtixaankiina waa ku gasheen. Waqul gariibun maa rawaa raawin faqat, waa kii yidhi nin keliya soo wariyey.
Shiikhu wuxuu uhi: wa kulluhaa, kuwaa la soo sheegay dhammaantood, waa afartii, siwa alwali, ka koowaad wixii ka soo hadhay waa mutawaatir. Aaxaadun, aaxaad baa la yidhahda. Marka aaxaadku waa maxay? Luqada waa maa rawaahu waaxid wey. Xagga luqada aaxaad, khabaru aaxaad luqada waa maa rawaahu waaxid wey. Laakiin isilaaxa muxuu noqonaya? Waa maa lam yatawaatar, xadiiskii aan gaadhin mutawaatir aaxaad baa la yidhahdaa. Wa fiiha waxaa ku sugan saddexdaa aaxaadka ah almashhuuru waalcasiizu waalgariib, almaqbuulu kii la aqbalayay baa ku sugan, iyo walmarduudu kii la celinayay. Muxuu ugu sugan yahay? Litawaqufi alistidlaali, daliishad inuu dul istaagayo darteed ama uu ku taagan yahay, biha axaadiista aaxaadka la daliishanayo, cala albaxthi, baadhitaan inuu ku tawaqufayo, can axwaali ruwaatiha, kuwa soo wariyey xaalkooda in la baadhayo, duuna alawali, kii hore sokadii. Waataynu hore usoo sheegnay, mutawaatir lama baadho, mutawaatir lama baadho. Ma hiqa, ma faasiqba, ma cadliba, ma xaafidba, ma ilow badan yahay, lama baadho, lama baadho. Laakiin kuwan waa la baadhaya. Sidaa awgeed mar haddii baadhitaan uu u baahdo, maxaa ka soo baxaya? In la aqbalo iyo inaan la aqbalin baa ka soo baxaysa. Sheikhu wuxuu uhi: waqad yaqacu, inuu dhaca la arkaa, fiiha aaxaadka dhexdiisa, maa yufiidu, wax faa'iideynaya, alcilma annadariy, cilmi yaqiiniya. Cilmi yaqiin baa looga jeedaa, laakiin annadariya, yaqiintaasoo daliil u baahan. Nadari waxaa kullida alcilm adaruuri, cilmiga lagu khasban yahay oo waxa weeye aan la diidi karin. Yaqiinina waa yaqiin aad ku gaadhay daliil, aad ku gaadhay bilqaraa'ini, taasoo ku dhisan qaraa'in iyo adilo, cala almukhtaari, cala alqowli almukhtaar marka lagu socdo. Aaxaadku ma danni buu faa'iideeyaa mise yaqiin buu faa'iideeyaa? Xaafidku wuxuu yidhi aaxaadku hadduu saxiix noqdo, qaraa'in iyo tilmaamano la helo, qad yufiidu buuri, wa qad yaqacu, waxaa dhici karta inuu noqdo yaqiin, laakiin yaqiintii mutawaatirka ma gaadhay. Yaqiinta mutawaatirka waa lagu khasbay, laakiin yaqiintan kale waa yaqiin ku dhisan adila ku dhisan. Qaraa'intaa maxaa ka mida? Waxaa ka mida maalan xadiidku waa aaxaad, inama alacmaalu binniyaat, welibana intaasoo dabaqo ayuu aaxaad yahay, afar dabaqadood. Wa maca dalika Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Mar haddii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, waxa weeye yaqiin buu faa'iideynaya. Waxaa la mida xadiidka sanadkiisu inuu bato. Waxaa soo warinaya maalan a'imo waaweyn, Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo muxuu ahaayey Awsaaci, a'imo waaweyn oo saddex saddex iyo afar afara baa soo warinaya, mutawaatirna ma gaadhin. Laakiin mar haddii Imaamu Maalik iyo Ibnu Cuyayna ay isku waafaqeen, isaguna yaqiin buu faa'iideynaya, laakiin waa yaqiin nadariya, daliil u baahan. Waxaa ka mida a'ima inay soo warinayso, famalikun can Naaficin can sayidih waziida maali Shaafici faaxmadi, alimaamu Axmed bnu Xambal can alimaam Shaafici can alimaami Malik can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar. Musalsal bila'ima baa la yidhaha iyo kuwa la midka. Hadduu sidaa noqdona cilmi yaqiiniya buu faa'ideynaya, cilmi yaqiiniya ayuu faa'iideynaya. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa: uma algharaabatu, gariibku, ima an takuuna, inay ahaato, fii asli sanad, sanadka dhammaadkiisa, aw laa, ama inaanay noqon. Falwalu, ka koowaad, aslu sanadka, alfardu lmutlaq weey ayaa la yidhaahdaa. Wathani, ka labaadna, alfardu nisbiyu baa la yidhahdaa. Wayaqilu, waxaa yar, itlaaqu lfardiyati calayh, fardi in lagu ilaaqo. Markaynu nidhi waqul gariibun maa rawaa raawin faqad, waxa la mida fardigiina waa la mid. Marka alfardu waalgariib waa isku mid, mid baa soo wariyey wey. Shiikhu wuxuu u kala qaaday Aslu sanadka haddii lala keliyoobo, waxaa la yidhaahdaa gariibun mutlaq baa la yidhahdaa, fardun mutlaqna waa la yidhahdaa. Inama alacmaalu binniyaat. Yaa la keliyoobay? Cumar bnu Lkhadaab, waa fardun mutlaq ama gariibun mutlaq. Xadiidkii kale, kalimataani khafiifatan, yaa la keliyoobay? Abu Hurayra. Waxaa la odhanayaa waa fardun mutlaq, gariibun mutlaq. Haddii dadka ka sokeeya ay la keliyoobaan, oo xadiidka maalan Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas baa soo warinaya, waxaa ka soo wariyey dhowr taabici, laakiin wuxuu isugu soo biyo shubtay markii dambe Zuhri baa la keliyoobay, wuxuu noqonayaa gariibun nisbi, oo waxaa la odhanayaa hada alxadiid gariibun binisbati ila Zuhri. Waa gariib marka Zuhri la eego, asalkiisu gariib maaha, laba saxaabi baa soo wariyey iyo ka badan. Marka haddii saxaabiga waxa ka soo hadhay qof la keliyoobo, nisbi baa la yidhahda, nisbi ayaa la yidhahda. Shiikhu wuxuu yidhi kaa nisbiga ah waxaa loo isticmaalaa gariib baa loo isticmaalaa, laakiin inta badan fardi looma isticmaalo, oo lama yidhaahdo fardun nisbiyun lama yidhahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa gariibun nisbi. Laakiin waa yaqilu buu ihi, waa mamnuuc ma odhan. Marka gariibun mutlaq waa la isticmaalaa, gariibun nisbi iyaduna waa badan tahay, fardun mutlaq waa badan tahay, laakiin fardun nisbiy ayaa qaliila, ayaa qaliila. Intaasuu uga jeedaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.